Xidhnow Badda Cas 24.
Mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay si adag uga hadleen xadhigga xukuumaddu u geysatay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxayna madaxweynaha ugu baaqeen inuu ku soo daayo 24 saac gudaheed, haddii kalena ay samayn doonaan banaanbaxyo waaweyn, iyagoo taageerayaasha xisbigoodana ugu baaqay inay heegan galaan dheegtana kala socdaan baaqooda. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale ka dayriyey hanaanka maamul ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddadii labada sano ee uu talada dalka hayay.
Waxaa shirkan jaraa'id daaran yahay qafaalashadii shalay talo loo geystay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Master Ramaax, oo sifo sharci darro ah oo xaaraana lagu xidhay. Waxaanu leenahay dalkan shuruuc buu leeyahay, madaxweyne. Guddoomiye baarlamaanna muu xidhina, adigaa xidhay. Waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne, haddii aad Ramaax sii dayn weydo 24-ka saacadood ee soo socda, waxaan ballan ku qaadaya anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inaannu tallaabadanu qaadi doonno, haddii Ilaha idhaahdo, tallaabo sharciga waafaqsan oo isku soo bax ah inaan samayn doonno. Waxaan kuu sheegayaa kale, madaxweyne, dalkan shuruucdiisa aad ku tumanayso ilaa maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaad ku ahayd mucaarid, lugahaanaad haysay. Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyey, isagana mucaarid baad ku hayd, lugahaad haysay. Daahir Riyaale mucaaridadii aad kala hortimi waa la garanayaa. Maanta yaana cidi hadlin, wax macquula ma aha. Waxaan kuu sheegaynaa dalkan dictatorship haddaad is leedahay ku maamul ma shaqaynaayo, madaxweyne. Waxaan kuu sheegaynaa sifada sharci darradaad ku xidhayso madaxda xusbiyada oo ugu dambeeyey xogaayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan ku leenahay 24 saacadood gudahood ku sii daa. Waxaa kaloon u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Maroodijeex inay heegan buuxa galaan. Kadibna waxaan u soo sheegi doonnaa, insha Allahu tacaalaa, xilliga aanu siin doonno amarka ay ku soo bixi doonaan, haddii Ilaahay idhaahdo.
Kolley waddanku shuruuc buu leeyahay. Shuruucda waddanka waxaa ka mid ah dee qof kasta waa la xidhi karaa, sharciga u xidhi karaa, laakiin waxaa xaaraana in sifooyinka qaar la isku xidho, yacnii qof muwaadina oo axsaab qaran ka mid ah oo waddanka xaq iyo xuquuqba ku leh in siyaabaha qaar loo xidho oo yacnihii sifo aan sharciga waafaqsaneyn lagu xidhaa, dee waa godob iyo xumaan baan leeyay. Madaxweynaha waxaan quraan u diri lahayn dhambaal ah: waddanku dee horta marka si loo eego waa beelo, waa dad isu tegey oo yacnihii midoobay. Haddii la furfuro sida baanadaha oo inba meel loo daadiyo oo yacnihii qas iyo qallaasa laga dhex abuuro, dee waxay la tahay inayna sii soconaynin ee reer kastaaba gees uu bixi doono.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii xusbiyada madaxdooda la xidhxidho oo maalin walba ninka birgeedadeed waddankan u soo shaqayn jiray, markii xusbiga Kulmiye uu ka midka ahaa, waa raggii birgeedada ahaa ee rag waddankan runtii ka cadcaddaa ee aad uga soo shaqaynayay buu ka mid ahaa. Haddii uu xusbigii ka tegey oo xusbi kala galay, maanta in la xidho runtii muu mudnayn, in runtii dee isaga la ilaaliyo ayuu dee mudnaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ninka la xidhay Rabaax Maxamuud Saleebaan Rabaax, Cali Saleebaan Rabaax, waxaan leeyahay xorriyaddiisa loo soo celiyo, si deg degaa loogu soo celiyo. Mudane madaxweyne, horta intaasaan ku faraynaa. Waddankan adiga madaxweyne waa, walaa mucaarid walaa shicib walaa mid kuu codeeyey iyo mid aan kuu codaynba, maanta madaxweyne adiga u ah. Haddii aad madaxda xisbiga ilaalin weydo oo berrita ay kaaga guulaystaan iyagu, saa dambana kuwan Kulmiye xidhxidhi doonaan iyaguna, dee waa xeerkaa guur. Markaa birmageydada waddanka iyo madaxda xisbiyadaba in la ilaaliyo oon xadhiggooda lagu degdegin baanu runtii ayaannu dee annagu kaa codsanaynaa, madaxweyne.
Ka cambaaraynaya xadhigga lagu kacay Ramaax, xogaye Ramaax. Ramaax ma aha horta nin la haysan karayo. Waa nin qarankan aad loogu aqoonsan yahay, waa nin waxyaaba badan ka soo qabtay ummadda reer Somaliland. Waxaa ka mas-uula ee shacabka, waxaa ka mas-uuliyadda xisbiyada mucaaradka. Haddii ciddii u baraarugsaneeda kolba wax sheegta xabsiga loo taxaabadda, waa mushkilad. Ramaax imaka wuxuunbaa dee markhaati madoona wixii uu sheegay inay jiraan ay wax cad yihiin. Yaa madaxweynaha waxaan leeyahay sharcigaa ku tumanin, ummadda aday ku dooratay. Waxaa baan leeyahay xisbiyadda cadaadiyo isaga ugu celiyey, laakiin dee imika waxaa caddaanaya inaad siiba haysan kareen meesha.
Mardii Ramaax la soo xidhay.
Waxaa isa sii taraya dhaqdhaqaaqa lagaga soo horjeedo xadhigga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kaasoo la sheegay in xataa loo diiday in lagu soo booqdo halka uu ku xidhan yahay. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.